Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay socdaalka ay ku gaadheen dalka Taiwan. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay xog ku saabsan wiilka lagu magacaabo Usama bin Laden. Magaalada Muqdishona in ka badan 100 guri oo ku gubtay dab ka kacay deegaanka Diirgoys ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkuba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaa jasiiradda Taiwan booqasho howleed ay ugu bilaabmaysaa wafdi wasiir ah oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga Somaliland ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Taipei. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Doctor Ciise Kayd ayay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda qorsheynta, maaliyadda iyo xanaanada xooluhu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa markii ay gaadheen magaalada Taipei waxa uu ka hadlay xiriirka labada dal, isagoo wasiirkeed ku sifeeyey xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan inaanu keliya ahayn xulafo ee uu ka miisaan culus yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaana hadalkan ku sheegay barta uu ku leeyahay Twitterka, waxaana uu yidhi: Taiwan xulafo keliya lama aha Somaliland, balse waxa ay tahay qayb ka mid ah dadkayaga iyo dalkayaga. Sidaasi ayuu Doctor Ciise Kayd Maxamuud ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wafdiga Somaliland ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Taipei, waxaana madaarka Tuara ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Taiwan. Wafdiga ayaa waxaa la sheegay in safarkoodu uu qaadan doono muddo 5 maalmood ah. Wafdiga ayaa muddada booqashadooda la kulmi doona saraakiisha ugu sarsareysa ee Taiwan, ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi Tsai Ing-wen. Waxaa kaloo la rajeynayaa inay la kulmaan madaxda shirkadda shidaal baadhista ee CPC oo ay dowladdu leedahay oo Somaliland ka sameynaysa sahami shidaal. Somaliland iyo Taiwan ayaa ah laba dal oo aan midkoodna aqoonsi ka haysan caalamka, waxaana ay xidhiir diblomaasiyadeed yeesheen bartamihii sanadkii 2020, iyagoo isweydaarsaday xafiisyo wakiilo u kala fadhiya Hargeysa iyo Taiwan. Taiwan ayaa Somaliland ka taageerta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo teknolojiyadda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ay ka walaacsan yihiin in ay suurtagal tahay in la jabsaday wada sheekaysi ku dhex maray telefoonka. Xogta la helay ayaa sheegaysa in arrintan uu ka war helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kuna wargeliyey Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu maanta ka soo laabtay. Abiy ayaa rumaysan in muddo bil ah ama sanad ah la hayay xogta wada sheekaysi ee isaga iyo Farmaajo ku dhex maray WhatsApp-ka. Abiy ayaa lagu warramayaa inuu Farmaajo u sheegay in dhanka telefoonka laga jabsaday xogta, iyada oo la tuhunsan yahay in arrintan uu ka cabanayo dal Carbeed oo aan weli la shaacin. Ilawareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in jabsashada telefoonka Farmaajo loo adeegsanayo software-ka Pegasus Spyware oo ay sameynayso shirkadda NSO Group ee Israa'iil, taasi oo hore madax badan oo caalamka ahi iyo shakhsiyada kale oo saameyn leh loogu adeegsaday. Pegasus Spyware waxaa loo adeegsadaa in qofka la doonayo in telefoonkiisa la dhex galo loo diro sawir ama fayl wata fayras, kaasi haddii uu kilig siiyo si rasmi ah loola wareegayo maamulka telefoonkiisa. Dhowaan ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu sheegay in Farmaajo uu diiday diyaaradda militari oo gargaar sitay oo Masar ay usoo diri lahayd Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba inuu xumeeyo xidhiirka Abiy Axmed Cali. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyay tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo waddanka Masar, balse waxaa sidoo kale suurtagal ah inay yihiin Imaaraadka Carabta amaba Sacuudiga hore oo caan ugu ahaa adeegsiga Pegasuska. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in telefoonada la dhegaystay ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, balse ma cadda haddii uu yahay wasiirka hadda jooga Cabdirasaaq Muuse ama kii ka horreeyay Maxamed Cabdirasaaq. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada oo u muuqda Abiy Axmed Cali inuu canaananayo Farmaajo ayaa wararka qaar ay sheegayaan inuu ka cadhaysnaa arrintan. Wararka ka imanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in tobaneeyo qof ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen iska horimaad 3 cisho ka socday halkaasi oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta ku dhex maray waqooyiga dalkaasi oo ku dhow xuduudka Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa ila ka tirsan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Cabdiraxmaan Mansuur Haadi ayaa sheegay in dhimashadu ay gaadhay 32 askari oo ay ku jiraan afar sarkaal weerar Sabtidii ina dhaaftay ka bilowmay deegaanka Harar ee gobolka Xaaji. Waa dhif iyo naadir in Xuutiyiintu ay shaaciyaan khasaaraha dhankooda soo gaadhay.
Balse sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in 56 fallaagaah lagu dilay iska horimaad iyo duqeymaha diyaaradaha isbahaysiga. Dalka Yemen ayaa waxaa tan iyo sanadkii 2014-kii ka socday dagaalo aan kala go' lahayn, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Xuutiyiinta ee ay taageerta dowladda Iiraan, kuwaasoo la wareegay deegaamo badan oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi iyo weliba caasimada dalkaasi ee Sanca. Isbahaysiga milatariga Sacuudigu hogaaminayo ayaa soo farageliyey si ay u taageeraan ciidamada dowladda ilaa 2015-kii. Wararka ka imanaya deegaanka Digroys oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dab xooggan uu ka kacay deegaankaasi uu baabi'iyey dhammaan guryihii ku agyaalay deegaanka. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guud ahaan guryihii ku yaalay tuuladu ay baaba'een dabka ka kaca oo aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin waxaa ka dhashay dabka, inkastoo wararka hordhaca ay sheegayaan inuu ka dhacay goob qashin lagu gubayey, dabadeedna uu dabku si degdeg ugu faafay dhammaan tuulada. Gurmadyo kala duwan oo ka baxay degmada Jalaqsi iyo deegaano kale oo ku dhow deegaanka Dirgoys ayaa la sheegay in halkaasi ay gaadheen. Lama sheegin ilaa hadda khasaare dhimasho oo la xaqiijiyey marka laga soo tago guryo kor u dhaafaya 100 guri uu dabku baabiishaday. Waa dabkii ugu xoogganaa inta la ogyahay waayadii dambe ka kaca deegaanada Digroys iyo guud ahaanba nawaaxiga deegaanka Jalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warbixintii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada dowladda Islaamiga ah ee Alqaacida iyo xulafadooda ayaa si rasmiya loo shaaciyey toddobaadkan ayaa lagu sheegay in Taalibaan aanay samaynin wax xadidaya dhaqdhaqaaqyada argagixisada shisheeye. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in wiilka Usama bin Laden oo lagu magacaabo Cabdulaahi uu booqday Afghanistan. Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan cunnada adduunka ee WFO ayaa sheegtay in 13 milyan oo ku nool gudaha Geeska Afrika ay soo food saartay gaajo daran, taasoo ay sababto abaaraha daran ee ka jira deegaanada. In ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa wajahaya gaajo daran xilli gobolka Geeska Afrika laga diiwaangeliyey roob la'aantii ugu darnayd tan iyo 1981. Soomaaliya oo keliya dad ka badan 5 milyan oo qof ayay saameeyeen abaaraha ku dhuftay, waxaana laga dayrinaya xaaladda dadka ku barakacay waxyeelada ay geysatay. Hay-addani Qaramada Midoobay ayaa dalbanaysa 327 milyan oo dollar si ay gacan uga geysato kahortagga xaaladda bini'aadantinimo oo ka dhacda gobolka. Gargaar degdeg ah haddii aan la helin, hay-adda WFP waxay ka digtay in dhibaato bini'aadantinimo ay lama huraan noqon doonto. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay koox fallaaga ah inay dileen in ka badan 160 qof oo rayida, islamarkaasina 87 meyd ay ku aaseen xabaalo wadeedyo ku yaala galbeedka gobolka. Ciidamada xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLA oo inta badan ay dowladdu ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilalka loo geysanaya dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka ayaa ka jawaabin eedeymihii u dambeeyey. Ururka ayaa hore beeniyey inay weerareen dad rayd ah, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka galbeedka Oromiya oo lagu magacaabo Ibsa Baasha, waxaana uu sheegay in meydadka laga helay degmada Gidaami kadib markii ciidamada dowladdu ay jabhadda ka saareen deegaanadii ay maamulayeen. OLA oo sanadkii hore isbahaysi la samaysatay ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa ka howlgala galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya, halkaasoo ay dhowaanahanba dhacayeen isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale fallaagada. Weerarada ay dowladdu ku qaaday kooxdan ayaa lagu soo warramayaa inay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixinta dilka lagu ekeeyey ee kooxdani ayaa dhalisay cadho dadweyne oo ka dhana baraha bulshada. Fanaanada Bollywoodka Lata Mangeshkar ayaa aaskeeda waxaa lagu qabtay beerta Shijiif ee magaalada Mumbai 6dii February ee sanadkan 2022-ka. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay jilayaal badan oo caan ah oo ku jira jilaaga weyn ee Bollywoodka Shah Rukh Khan. Fanaaniinta iyo jilayaasha kasoo qayb galaya aaska ayaa isugu jiray Masiixiyiin, Hinduu, Muslimiin, kuwaasoo u ducaynaya haweeneyda dhimatay. Markii la gaadhay xilligii uu Shah Rukh Khan u ducayn lahaa meydka Lata Mangeshkar, waxa uu ku qariyey duco uu ku dul tufayey waxa uu ku qariyey duco uu ku dul afuufayey jidhkeeda, balse jilaaga ayaa islamarkiiba ficilkaasi waxaa loo bedelay inuu aflagaadeynayo ama uu ku gafayo fanaanada geeriyootay, taasoo hadallo badan oo islaam nacayba ku abuurtay baraha bulshada. Dadkaasi ayaa ku andacoonaya in Shah Rukh Khan uu si dhaba ugu tufay jidhkeeda candhuuf ayna xushmad darro ku tahay Lata Mangeshkar. Muslimiin badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa taageero weyn u muujiyey jilaaga, iyagoo sheegay in qofka lagu tufaya ay tahay wax caadiya marka loo eego dhanka diinta Islaamka. Islaam nacaybka sii kordhaya ayaa xitaa ka tegin jilaaga caanka ah ee Bollywoodka inuu si cad ugu dhaqmo diintiisa, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii jilaagani taageeray.